Xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa ka hadlay dhibaatada ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana uu talooyin ku saabsan sidii xal waaro looga gaadhi lahaa oo u diray asxaabta mucaaridka iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka ayay ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in guud ahaan shacabka reer Somaliland looga baahan yahay in si wada jira loogu gurmado beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Dhammaan shacabka reer Somaliland waxa ay la gudboon culummo iyo waxgarad iyo cid kasta inay u gurmadaan oo ay halkaa tagaan, oo sidii loo dhexgeli jiray dadka ehelka ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacdo loo galo. Xukuumad ahaan intii waajibka ku ahayd waxna way qabatay, in badan waa la socoteen oo markii shanaad baan filayaa ee shaqaaqadaasu dhacdo, ama ciidanka qaranka ha noqdo ama xukuumadda ha noqdaan, muddaa la fadhiyey, mar intaasoo jeer bay nagu soo noqotay. Arrin Somaliland oo dhan waxgaradkeeda u taalla weeyaan, xaafid iyo mucaaridba. Waxaan filay waxaynala gudboon arrimaha halkaa ka dhacaya wax badan. Cadow fara badan baynu leenahay, cadowgaa fara badan aynu leenahay shaqaaqada inuu ku dhex jiro oo laynoo soo maraa laga yaabaa. Shan jeer baa dagaalku halkaa ka dhacay. Shantaa jeer dad dhowr iyo 50 ah, 60 iyo ku dhowaad baa ku dhintay oo ku naf waayey, oo inaan maanta garanayn wax laaliya waxay u dhinteen. 150 jiifo oo dhaawaca, hadday ugu yar tahay boqol iyo dhowr, 144 ayaa ku dhaawacmay. Maanta wax alaaliya waxaynu ku nisbayno garan mayno. Dadkaa halkaa ku dhaawacmay nin ka jawaabi karaa oo odhan kara waxayo waxaasay ku dhinteen waxa weeyaan, waxaynu odhan karaa waa shil. Ilaahay shilkaa haynaga badbaadiyo. Dadka halkaa shaqaaqadu ku dhex martayna in badan baa shacabka reer Somaliland la hadleen, xukuumad iyo waxgaradba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wanaagga garansiiyo. Taana halkaasaan ku dhaafayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, waxa uu fariin adag u diray mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaanu u soo jeediyey inay ka waantoobaan siyaasadaynta dhibaatada halkaasi ka taagan, kana qayb qaataan dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto sidii xal waaro looga gaadhi lahaa inaan dib aanay colaadaasi u soo noqonin.
Haddana waxaan arkayay shalata xusbiga Wadani oo madaxdii ugu sarraysay ay ka hadlayaan, ay leeyihiin xukuumaddu yaanay baaq dirin. Xukuumaddu baaq bay diraysaa, gurmad bay diraysaa. Idinkana waxaa idinla gudboon haddaad tihiin raggii dalkan hogaamin lahabaa ka mid tihiin inaad tagtaan oo ka soo qayb gashaan. Xisbiga UCID wuu ka soo qayb galay, taladu wax ku lahaa, xaq baanu u leeyahay. Mucaaridnimo iyo muxaafidnimo inooma taallo, waa dadkeeniyo isku baaba'aya. Inaynu wax walbana mucaaridnimo ka dayno maaha. Waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay shacabka reer Somaliland dhammaantood, arrintaasu in badan bay nagu soo noqnoqotay, inaynu meel iska taagno. Saxaafadda ka mid a, waxaa ka mid a waxgaradka Somaliland, guda iyo dibad, nin waliba wuxuu kaga qayb qaadan karayo inuu kaga qayb qaato.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye waxa uu tacsiya u diray ehelka, qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland ee uu ka baxay xoghayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, marxuum Maxamed Barkhad Cabdi, oo ay gacanka xaqdaran ku dishay magaalada Laascaanood.
Soo dhaafay waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood xogayihii xisbiga Kulmiye ee u joogay gobolka. Gacanka xaqdaran baa dishay. Waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo eheladiisaba samiriya imaan.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.